Sacdiyo ayadaa isa soo saartay. Annagu awal waa sheegaynay Sacdiyo inay mutaham tahay, laakiin iyadaa hadda bannaanka isa soo dhigtay. Xeerkii SOP, Sexual Offensive Bill, ilaa aan baasiyo Muqdisho, haddii ama waa baasinaya, Muqdishoan ka tegaya. Ayadaa tiri, anigu ma oran. Dhinac kale waxay leedahay Qur-aankaan aaminsana oo diintaas baan rabaa, waxa diinta Ilaahay ka badan ma rabo. Labadaa iyadaa iswaafajinaysa, waa labadaas lid bay isku yihin. Waxaan kala ilaalinayna waa labadaa, waxaan laysu geyn karin. Sacdiya, waxaadan aqoon baa faraha la gashay, iska daa. Qodobka iigu xigo isla Sacdiya, hanjabaadda dadka la dacweynayo. Maalin dhoweyd baa gabar Deeqa la yidhaahdaa waxay soo qortay: "Dacwaan kaga guulaystay wiil ii hanjabay anoo wasiira oo Holan jooga. Haa, guul baan gaarnay." Maalintaas ahayd maalintii Sacdiyo iyo anigana iisoo dirtay hanjabaadda iyo cayda, cay tiro badan, cay ay qaar hadda u dhodhowaatay, laakiin iyadu inay sheegto ma anigu sheegi maayo, markay sheegtaan sheegaya. Sacdiyo waa guddoomiye. Dacwadaas horta aan idinka sheekeeyay, ninkii waxaa lagu xukumay 60 saacadood oo community service ah, 60 saacadood inuu masaajidka tago oo ictikaafo 60 saacadood, gabadhiina uusan 2 sano la hadlin baa lagu xukumay. Hadda lacag badan bayna geliyeen qolyihii SOB ga watay oo maxkamadaas iyo looyarada iyo kulli iyo ya hawl badan baa gashay. 2 sanaana laisdaba socday. Waxaas mayadaa maxkamada ma dacwa, ma guul baa waxaas, ma wax lagu faanaa, wax dad lagu handada miya? Haddii hadda laygu xukumo masaajidka aad, dee waa aadaya. Taasi waa qodob. Sacdiya waxay tiri sharciyo iyo baasaboorro iyo waxaasay ka hadashay. Maba ogeyn inay waxaa ka hadli karto Sacdiya. Qofka ugu dambeeyo baasaboor iyo sharci ka hadla weeye. Qof guri quraarada ku jiraa dhagax ma tuuro. Abti, hawsha ha u noqon. Waxaa kuu soo haray dacwo inaana dacweynaysid. Adiga xaggee kaa dacweyn doonaa? Ma Kenya kaa dacweynaa? Ma Soomaaliya kaa dacweynaa? Ma Yurub baan kaa dacweynaa? Ma Maraykan? Xagee kaa dacweynaa? Ya ukaadi abti, waxaadan shuqul ku lahayn baad faraha kula jirtaa. Lacagtii haddaa qaadatay qaylisayna intaa ku har. Waxaan kuu ballan qaadayaa sharciga SOB Soomaaliya ka baasi maayo, Norwayna ma ku guulaysanayso. Norway iyo EU ku guulaysan mayaan. Kuwii intay Qadar tageen afka qabsanayey ma imaan karaan Soomaaliya, kuma khasbi karaan. Waxaan ku qabnaydnaa warka hayn. Iskuulladii baan dhigan la'nahay, carruurtii iskuulkii baa noo dhigan la'dahay. Dadkii muslimiintaha hadda online bay wada marayaan. Magaalada hadda aan joogo anigu, jaamacadda ku taallo ugu weyn, UFC, University of Calgary, ma garanaysaa? Waxaa musqulihii waxaa laga dhigay gender balance, musqulo aan kala xirxirnayn oo lays arki karo, laysu jeedo, oo isku wada furan oo yar yara, oo ragguna ay meel wada galaan oo albaab yara ay xirtaan oo meelo laga ararki karo, qofka haddii lagu fiiriyo lagu arki karo baa la rag iyo dumar waa la wada gelaya. Gabdhihii muslimaadka ahaa iyo dadkii dhaqanka lahaa oo conservativeka ah ma geli karaan musqulihii. Musqul niman ku jiraan naaga ma geli karaan, oo haddana lugaha iyo inta hoosoo dhan waa bannaan tahay. Musqulaha waa taqaaniin dibadaha ku yaalla. Waxaasaa la rabaa Soomaaliya in la keeno. Sacdiyo, adiga iyo gabadha wasiiradda iyo dadka aad sheegaysid oo aad leedahay way soo bannaan bixi doonaan. Waxaan la hadlayaa gabdhaha sacbinaya. Maxaad u sacbinaysaan walaal? Ma waxaa leedihiin gabdhow, su-aal baa idin weydiinaya, ma waxaa leedihiin nimanka aanu nimankana qabaana kufsada, nimankana qabaana dhibaateeya? Ma waxaa leedihiin gabdhihiina nimankiinu kufsadaan? Ma wiilashiina wax kufsada? Ma waxaa leedihiin dadkan Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga kulligood waa dad gabdhaha uun loo soo diro ka shaqeeya? Incidents way dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Magaaladan aan joogo inta qof rape habeenkii lagu sameeyo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la xisaabi karin, oo dagaal iyo xabsi iyo intaa lagu jiro lama xisaabi karo. Way dhacayaan oo qof kharibani waa joogaa. Mid iimaan kale oo iimaanka Alla ka qaaday oo aan xishoonayn oo gabdhihii xoogaya oo kufsanaya, kuwa xataa saqiir kufsanaya jira oo xanuunsan oo mentally u jiran. Meel walbayna ka jiraan, innagayna kuma gaar ah. Sharci baan rabnaa bay tiri, iga celiya kufsiga. Yes, sharcigaa waa lagu hayaa Sacdiya, ee ma rabtid sharcigaase. SOB gii Norway baad wadaa. Sharcigaasi muxuu yahay? Waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankiisaan ku xukumaynaa, ninkii ku kufsada waa dilaynaa. Maxaa rabtaa oo kale? Ma wax kalaa raadinaysaa? Soo in lagu difaaca ma rabtid? Sidaad sheegtay Sacdiyo, difaacaagu waa kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay difaacaadan ka helin, wallaadan gaal ka helayn.
Waa gaaloobaynaa, gaaladaan u gelaynaa. Aday kuu taal haddaa gaalowdi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aday kuu taal, ikhtiyaar baa lagu siiyey. Haddaa gaalowdi aday kuu daranta, naartaa gelaysaa, waa taqaanaa diinta, waad garanaysaa. Haddaad muslim ahaatidna jannadaad gelaysaa, waa la yaqaanaa, taa waad garanaysaa, waqti badan gelin maayo. Laakiin naagaa la kufsaday, sidaa darteed baan diinta ka baxaynaa. Naagaha waa la kufsanaya, markaa diinta ka baxdaana idinkoo gaalaa baa haddana laydin kufsanaya. Maxaa talaa? Idinkoo diintii ka baxay oo Ilaahay la diray, ma Ilaahay baa yidhi gabdhaha la kufsado? Maxaa diinta iska galay iyo kufsiga? Ilaahay gabar lama taaban karo. Nebiguna sala Allah alay slam saa sheegtay, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, iyo isagoo oo tafsiirkeeda wamaa malakat aymaanukum waa lagu fasiraa addoomaha iyo ma garanaysaa, laakiin haweenkana waa lagu fasiraa wamaa malakat aymaanukum oo aad idinku gacanta ku haysaan. Istawsuu binnisaai khayran, istawsuu binnisaai khayran, isagoo buu nebigu dhintay sala Allahu aleyh ali wasalam. Ma arkaysaa nebigu sal alla ly slam isagoo dardaarmaya oo haweenka ilaaliya oo dhaqaaleeya leh buu ka tegay adduunka. Waa laydin dhaqaalaynaya, diintaa idin dhaqaalaynaysa. Uma baahnid gaal inuu kuusoo qoro sharci. Bal akhri waxa ku qoran, waxbaa la gelinaya. Haddii lagala hadduu ogol yahay in laga geliyo labada meeloodba waa okay baa ku qoran. Waxa aad la ordayso la nagnag leedahay, waxaas artaa inaad dadka u keentid. Ninku hadduu ogol yahay in wax laga geliyo dabada waa okay, laakiin hadduusan ogolayn waa la xiraya, 7 sanaa lagu xukumaya. Ma khaniis baa rabtaa inaad dadka ka dhigtid? Is that what you want? Keen waxaas baarlamaanka, oo baarlamaanku marka ha kuu baasiyo. Waxbaan aniguna kuu ballan qaadaya. Horta aamusi mayno, baqina mayno. Haddii lagu handaday horta qof oo kuu dhaartay waa gardarro in laguu dhaarto, laguu dhaaran maayo, laakiin haween ahaan kuula dhaqmi mayno. Madax baa tahay, waxaan isku haysanaana waa dalkayagii, sharcigayagii iyo qaanuunkayagii baad waxaa rabtaa inaad noo soo waaridid qaanuun aanaan shuqul ku lahayn. Waxaa rabtaa dhaqan aanaan rabin inaad nagu khasabtid oo dalqada naga gelisid. Adiga weeye qofka horarka ah oo aanu iska celin laanahay. War waa jirnay, waana jiri doonaa. Yurub haddeer ma aanaan dhalane, ha loo sheego akhlaaq ha yeesheen iyo dhaqan waxooda iyagu ha samaysteen, khaniisiintooda waddooyinka isku fuulaya ha haysteen, yay noola imaan. Ballan weeye inaanaan kaa aamusayn, Sacdiyo. Waxaa ballana sharcigaasi inuusan fulayn ee laba midkee yeelaysaa. Dee iska soon 3 beri haddaa dhaaratay oo ballan qaaday oo ballantaasi ay fuli weydo, fuli maysee. 2013 baad saxiixdeen, 2013, 2023 baa la marayaa, bil baa ka dhiman. 10 sano buu dhaqaaqi laayahay. I promise you another 10 years idinkoo saa u dhawaaqaya oo taagan anaa idiin ballan qaaday. Qodobkaas labaad oo dastuurka, qodobka koowaad ee dastuurka ee odhanaya dastuurka Soomaaliya diinta Islaamkaa saldhig u ah baa burinaya waxaan aad la ordaysaan oo wadataan. Maxaa yeelay diinta Islaamka ka hor imaanaya, zinadii buu fasaxayaa, khaniisnimuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa, wuxuu keenayaa inay ma garanaysaa nin iyo naagtiis, ma garanaysaa, sheekada dhex martaa ay maxkamada aado. Dhaqankii gaaladaa la rabaa in lasoo raro. You know, we're not interested. We're not interested. Midda kale, dadku aqoon bay leeyihin, Sacdiyo, ka xishood. Waxbaa la bartay, diintaa la bartay, dhaqankaa la bartay, maadigaa la bartay, sharciyadaa la bartay. Ka xishood, ixtiraam, banaanka ka istaag diinta Islaamka. Wax alla wixii diin ku tacalluqa, baarlamaanku wuxuu leeyahay koox guddi ah oo qaabilsan diinta. Waxay la shaqeeyaan wadaaddo. Waxa aa wadaan u geeya, wadaadadu ha idinka akhriyeen. Markay akhriyaan oo ay soo saxiixaan oo soo hagaajiyaan oo soo ansixiyaan, markaasuu sharci ka noqon karaa baarlamaanka. Maxaa yeelay dad muslin oo 100% muslina, dhaqan gaalo inaad tiraahid dalqadaan idinka gelinaya ma shaqaynayso. I promise to you, it's not gonna work. It's not gonna work. Ma shaqaynayso arrintaasi, kuu hirgeli mayso. Inaad dad baa igu dhihi jiray aan isnaqaan iyo qaraabada iyo gabadha abtiga u tahay, yaa yidhi lacag bay qaadatay, iyadaa yaa yidhi xeer bay wadaa, xeerkaanay wadaa, iyadaa caddaysatay maanta xeerka jinsiga ilaa aan ka ansixiyo. Haddaan ka ansixin waayo Muqdisho waa ka tegayaa bay tiri. Afkeeday ka tiri, iyadaa is caddaysay. Uma baahna inay cidina caddayso. Iyadaa ii hiilisay maanta oo dad aniga iga shakisanaayo igu kacsanaa maantay arkayaan Sacdiyo inay horor tahay oo ay horor ku tahay diinta Islaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka ummadda Soomaaliyeed. Ma doonayna Sacdiyo abti, dooni mayno, khaniis ma rabno. Horey baan kuugu sheegay, meelo badan baad soo martay oo weliba khaniisyadu ay sharaf ku leeyihiin. Aad adduunkiibay buligaraynayaan. War adduunkii hadda waxaa Waxaaba khaniisyada ha la iska daayo, waa masaakiin sidii loo lahaa. Waxayba marayaan hadda inay dadkii bully gareeyaan oo musqulihi ha laysku furo kulligood, rag iyo dumar yaan la kala saarin, gender balance ha laga dhigo kulligood, gender neutral. Ma ujeeda xagee u socotaa? Ma musqushaa la gelaysaa marka nimanka waxaa soo wadiso? Waxaa maaha adiga iyo nin kalaa laba musqulood oo isu furan oo derbi yar oo looxay u dhexeeyo oo haddana lugaha la isaga jeeda fariisanaya. Is that what you want? Waxaan jooji, kana xishood ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah. Joojiya gabdhihiinaan sacbinayana, Ilaahay ka cabsada. Berri waxaa u sacbinaysaan waa laydin weydiinaya. Waxaa ku sacbiseen Rabbi waa idin weydiinaya. Waxaa ku soo haray saan haddeer mar dhoweed sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan nool nahay waa ka hadlaynaa, diintayadana waa difaacanaynaa. Wallaahi waa difaacaynaa oo bilaahi ah. Mana aqbalayno, mana aqbalayno in annaga nala ku qulaamiyo, dhuunta nala ka geliyo dhaqan xun oo edab daran oo diinta Islaamka ka soo horjeeda. Ma aqbalayno, mana shaqaynayso. Ummadda muslimkaana ha laga xishoodo, dadkana ha loo ixtiraamo dhaqankooda iyo valuegooda. Safaaradahan in la eriyey ahayd, safaarad alla safaaraddii lukule sexual offense bill iyo UN taxfiiskeeda in la eriyey ahayd oo waddanka laga saaro. Waxaan odayaasha iyo culimada iyo dadka magaalada Muqdisho jooga aan ugu baaqayaa baarlamaanka ilaashada, ilaashada, isha ku haya, iska dhacsha. Yay edab darro idinla imaan, yaan waddanka sharcigiisa edab darro lagu baasin. I know inaan ka daba tegi karno, tirtiri karno xataa hadday baasiyaan, laakiin jaaniskaas bayaan la siin. Mar hadday u hirgasho waa say ugu hirgashay. Ma taqaanaan dadkan, dadkan garan maysaan. Haddii aadan iska riixin dhuuntay kaa gelayaan. Waxaan idin xasuusinayaa Farmaajo markuu Haysam cayrinayey, niman siyaasiyiin oo aan saaxiibanahay baa ila soo hadlay. Nin baan la hadlay siyaasi oo tartamayey, Puntland u tartamayey. Markaas waxaan ku yidhi, war jaanis baa haysataa, maanta ka faa'iidayso. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Waxaa yidhi taageer qadiyaddaas oo waxaad tidhahdaa yaahu madaxweynihii shaqo fiican buu qabtay, guul, waa ku garab taaganahay. Markaasuu yidhi no, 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 waa istoogtay buu yidhi. Ninkaasi waa u dhammaatay, political suicide buu sameeyey, maantaa shaqada ugu dambaysa. Maalintaa iyada ah international communitygu waxay marayeen inay iyagu baarlamaanka ansixiyaan, inay madaxweynaha wakhtiga u kordhin karaan, inay ka cayrin karaan. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, international community baa ka cayriyey shaqadiisii. Cabdiqaasim isagoo fadhiya bay dowlad kale ku dul dhiseen. Sida Shariif isagoo shacabay intay ka keensadeen Al-Shabaab iyo argagixisada ka keensadeen bay dhaheen soo ururso intaa doontidoo baarlamaana. 275 xildhibaan isagoo watuu la yimid oo kusoo darsaday baarlamaanka kula tartan. Markuu muddadii dhammaystay ka dhimanay dowladdii Cabdullaahina waxaa la yidhi sanad kale ku darso. Waxaa ugu daray hal nin oo SRGR ahaa, UN ta ninka u fadhiyey meesha Soomaaliya u fadhiyey. Waa Haysamkii la cayriyey kii la sinaa. Marka la iska eriyey maxaa dhacay? Political independence baa helnay, bannaankay naga istaageen, waxyaaba badan bay ogolaadeen. Hawadii baa la soo celiyey, baddii baan ka cayrsanay, midii ay nagu haysteen Kenyan ka fuqsannay. Waxaasoo dhan waxay ku hirgaleen oo xornimadeennii ah oo xabad xabada oo arms embargo baa half la lift gareeyey oo ciidamadeennii baan tababaranay oo nagala saara, nagala baxaanu niri ATMIS iyo ciidankii African Unionka oo waxaasoo dhan waa la ogolaaday. Maxaa yeelay pushback haddii la iska riixo wuxuu waa jilicsan yihiin, xuub caaro weeye. Wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuut. Annagaa la nool. If you push them back, they will give you space. Haddaa iska riixdid waa kaa durkayaan, laakiin haddaa iska riixi weydid suulkay kaaga istaagayaan. Ha la iska dhacsho, ha la yidhaahdo dhaqan baan leenahay, xerar baan leenahay, ixtiraama, edabka yeesha. Wax alla wixii dhaqanka yaga taabanaya, diinta yada taabanaya, don't touch it. Intaa u sheega. Intaasaan odhanayaa maanta. Mar kale waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan aamusin. Ballan weeye taasi. Na aamusiya idinku, markaanu dhimanno waa aamusaynaa, inta ka horreysa waa hadlaynaa. Waa ballan biidni Illaahi tacaala.